Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka codsadeen in si shuruud la-aana lagu sii daayo taliyihii hore ciidanka Danab, Ismaaciil Cabdi Maalik, oo muddo 2 bilooda ku xidhnaa magaalada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa qodobkani eegaya.
Kulan looga hadlayay xarigga Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii ciidamada Danab, oo muddo 2 bilood u xiran dowladda, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaal, waxgarad, nabadoono iyo qaybo kala duwan ee bulshada ka tirsan ayaa ka qayb galay. Odayaasha waxay sheegeen in gaashaanlaha uu mudnaa dalacsiin maadaama uu soo dhabar adeegay difaacidda qaranka, hormuudna u ahaa xoreynta deegaanada gacanta dowladda ka maqan. Ha yeeshee, wax laga xumaado ay tahay in xarig loo geysto iyadoo aysan jirin dhibaato uu geystay.
Ismaaciil abaalmarinuu lahaa, dallacsiin buu lahaa, wuxuu lahaa in muxuu ahayey magac dheeriya uu heluu lahaa, laakiin maanta waa nasiib daro in loogu jawaabo in la geliyo xabsi sharci darro ah. Meelay anugu ka qoranta maaqaan. Dalku dastuuruu leeyahay, constitution uu leeyahay. Inaan dowladnahaan isu haystaa, in muxuu ahaayey sharcina kala hagayaan isu haystaa. Yaanaan sharcigii baalmarin. Midda kale, yaanaan baalmarin muxuu ahaayey sharcigii ciidamada.
Madaxweyne Farmaajo, saan kuugu dhisan nooguma hambayn. Waa ku soo dhoweynay, sacabkaan kuu turnay, waa kuu caweynay. Arrintaynu maanta codsi ma aha, cabasho ma ah. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil ku soo deey. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil, taliyaha kumaandoosta, ku soo dey. Waa nin waxgala, waxuu Soomaali u qabtaa la ogyahay, waxuu haayaa la ogyahay. Waxaanse annaga u haysanaa Xasan Cali Khayraan si sharci darraa ku raacdeeye, yow meesha ii joogina raacday.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo ayan ku haysan kursiga, ha yeeshee ay dareensan yihiin in la beegsanayo beesha.
Shuxuurteenna inaan muujinno, dareenkeenna muujinno, diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah. Mas-uuliyaddii ka timaadana, haddii ninkaas xurriyaddiisa loo soo celi waayo, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas-uuliyaddaas ay dowladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo. Taasna cod dheera ku sheegaynaa, ka gaban mayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay arrintaasu waa mid aanan aqbali karin, waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu, dareenkooday ku muujinayaan inay ka qabaan xasaasiyaad fara badan oysan ku qanacsanayn haddii Alla idmo.
War-saxaafadeed kulanka ay ka soo saareen ayay ugu dambeyntii warbaahinta la wadaageen.
Ismaaciil waxa uu xiran yahay sababaha arrimaha soo socda. Kow, waxaa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dowladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Lambar labo, in saraakiil hab beel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna bedelay kuwo ku heyb ah Madaxweyne Farmaajo. Lambar saddex, waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dembi been abuur ah iyo arrimo aan jirin, lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Maraykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka, xilka qaadistiisana loogu sameeyey. Beeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fadhiisatay Madaxweyne Farmaajo tiro afar jeer ah si arrimahan jira loogu helo xal waara, loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.